Khudbada insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa xadiis uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteena uu inoo dardaarmayo. Xadiiskaas uu soo werinayo Imaam Tirmidi, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunt, waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ittaqi illaaha xayثumaa kunt, ka baq Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba aad joogtid. Alla ka cabsiga waa dardaaran uu inoo dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga waa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga oo dhan uu inoo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi maanan u abuurin ilaa inay aniga i caabudaan maahane. Cibaadadaasna waxay tahay waa in asiga aan ka cabsano. Alla ka cabsiga dhabta ah, culimmada markay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen alla ka cabsi waa in qofka camal walba u dhoweynaya jannada uu la yimaado, uu u tartamo, camal walba iyo wax walba geenaya naartana uu ka fogaado, uusan la iman. Alla ka cabsiga dhabta ah waa midaas. Marka qofka waxaa loo baahan yahay xaalad walba uu ku sugan yahay, meel walba uu joogo, keligiisa ha ahaado, dad badan hala joogo, in uu ogaado midka maqlaya u jeeda inuu yahay midka abuuray dhulka iyo cirka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wuxuu tilmaamay qofkii asiga ka cabsada in jannaad iyo inuu jecel yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in alla ka cabsigaas aan ku dadaalno meel walba aan joogno. Alla ka cabsigana waxay tahay sidoo kale an tacbud Allaha kaannaka taraah, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caabudo asigoo u jeeda oo kale. Allahu akbar. Xaalad walba uu ku sugan yahay, wuxuu og yahay Rabbigiisa inuu u jeedo. Salaad markuu dukanaya si khushuuc ayuu ku dukanaya, wuxuu og yahay midka u jeeda inuu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xumaan iyo ayuu arkaya, ma fiirinayo, ma samaynayo, mala imaanayo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu og yahay in Rabbigiisa uu u jeedo. Asiga hadduusan u jeedin, laakiin wuxuu si dhab uu og yahay in la maqlaya, loona jeedo, lana xisaabtamayo. Midaas waa kow. Midka labaadna waxay tahay qof walba annaga naga mid ah dembi ayuu la imaanayaa. Qof walba anaga naga mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahay: "Kullu bna aadam khata." Ibna aadamka oo dhan way qaldamayaan. Qof walba ha ahaato inuu qofka xumaan la yimaado ama cibaadada xataa inuu ka gaabiyo ha ahaato, qof walba anaga ka mid ah wuu qaldamaya. Laakiin Nebiga wuxuu leeyahay waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan midka dembi markuu galo u laabanaya Rabbigiisa caza wajal. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay haddii idinka dunuub aydan geli lahayn, Ilahi subxaana wa tacala anaga dhan una halaagi lahaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah dembi dhaaf badane, naxariis badane. Magacaas ayaa meesha ka bixi lahaa. Qalad ayaad gelaysaa, wuu ku asturayaa. Xumaan ayaad la imaanaysaa, wuu ku asturayaa. Maxaa loo baahan yahay marka? In asiga aan u laabano. Dembi walba la imo, dunuubta si walba ha u weynaato, qofku waxaa loo baahan yahay isla markaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala u laabto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim." Waxaad ku dhahdaa, Nebi Muxamedow, addoommada nafaftooda xumaan ka gelay, dunuub la yimid iyo fuxshi iyo xumaan la yimid, waxaad ku dhahdaa: "Laa taqnatuu min raxmat illah." Ha ka quusanina naxariisteeda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo dhan uu dhaafaya. Waa goorma? Markaad adiga dembiga aad ka shanlaydo, aad dhahdo: "Subxaan Allah, maxaan u sameeyey? Rabbigayga oo ii jeeda miyaan caasiyey?" Midka labaadna waxay tahay go'aan inaad qaad, inaad dhahdid: "Mar damba samayn maayo, mar damba dunuubtaas la imaan maayo." Inaad ka shanlaysid, sidaas ayaa loo baahan yahay, aadna iska dhaaftid dembigaas. Midka labaad waa midaas. Midka saddexaadna waxay tahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad la dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq fiican. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha loo diray waxay ahayd akhlaaqda. Nebiga wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystira akhlaaqda wanaagsan. Allahu akbar. Akhlaaqda Nebi Maxamed sidee bay ahayd? Caaisha radia Allahu canha ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Caaisha xaalad walba nebiga uu ku sugan yahay way ogeed, soo maahan? Mar walba way ogeed. Xaalad badan ayaa Nebi sal slam soo mari jiray, way ogeed.
Caaisha ayaa la weydiiyey akhlaaqdiisa sidee bay ahayd. Waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aan. Bal saxaabadu waxay tilmaamayaan nebigu wuxuu ahaa qur'aan socdo ayuu ahaaba. Allahu akbar. Marka waxaa loo baahan yahay akhlaaqda inaan ku dadaalno. Qofka akhlaaqda wuxuu ku gaarayaa daraja ah qof habeen oo dhan soomnaa iyo maalin oo dhan soomnaa, habeen oo dhanna Ilaahi subxaana wa tacaala u istaagsanaa. Darajadaas ayuu ku gaarayaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Cibaadada adiga iyo Ilaahi subxaana wa tacaala ayay idinka dhexaysaa, laakiin akhlaaqdana adiga iyo dadka ayay idinka dhexaysaa. Waxaa laga yaabaa in nebiga sal slam waxaa la weydiiyey habeeney deriskeeda ay maanta oo dhan xamanaysa, afkeeda maba ka nabadgelayaba, janna miyay gelaysaa? Nebi sal slam wuxuu yiri: hiya fi nnaar, naarta ayay gelaysaa. Cibaadai la imaanaysa, habeenaydan way soomaysaa, way salaadaysaa, laakiin dadka si fiican ula dhaqmi mayso. Nebigu wuxuu yiri naarta ayay gelaysaa. Cajiib. Cibaadada u dhexeeya xiriirka ayada Ilaahi subxaana wa tacala way wanaajinaysaa, laakiin xiriirka ayada iyo dadka ma wanaajin. Laakiin nebigu wuxuu yihi naarta ayaa u dambeyn doona. Marka waxaa loo baahan yahay in akhlaaqdeena aan wanaajin, khaasatan waddamada hadda aan ku sugannahay, in qofka runta uu ku dadaalo, beenta iyo wixii la mid tahay o dhan uu ka fogaado, si nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam uu ugu daydo. Nabigan wuxuu sal slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan gacmihiisa iyo afkiisa. Marka insha Allahu tacaala Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal inuu naga dhigo kuwa qaata dardaarankaas weyninka badan.